Waxaan rabaa nabadda la waayey dhibaatooyinka ay keentay horta dareenkayga maanta inaan idinla wadaago. Maantoo kale, 5ta Maarso 1984, 40 sano ka hor, anigoo ka shaqaynaya isbitaalka Banaadir, jaamacaddana ka ah assistant lecturer oo dhakhtarad ah ee medical doctor, ayaa waxaan ku umulay isbitaalka Banaadir. Gabadhayda aan ku curtay waa 40 sano ka hor maanta. Isbitaalka waxaa agaasimo ka ahaa Professor Maxamed Warsame, Ilaahay u naxariisto. Midwives aad u tababaran, siday u socotay shaqadana ma qiyaasi kartid. Marka maantana Soomaaliya marka laga hadlayo maternal mortality ratio, waxaan nahay wadamada ugu sarreeyo ooy hooyo u dhimato arrimo la xiriira uurka. Maxaa keenay? Nabadda la waayey, dalka burburay, institutionska naga burburay, soo ma aha waxa keenay? Marka taas markaan arka, marka waxaan soo xasuusanay maalintaas iyo maanta hooyada Soomaaliyeed, xataa tii isbitaalka soo aada jidka 10 meel ka xiran, inta jidadka ku dhimanayaan, inta rafaadka jira. Marka dareenkaygaasaan rabaa. Hadda waxaan dareemayaa, aniga siyaasi ma ihi, siyaasaddan ma ogi, si un baan usoo dhexgalay. Siyaasi ma ihi aniga, dhakhtaradan ahay. Weliba waxaan ahay tabiibata nisaa walwilaada, obstetrician and gynecologist, dumaran la deal gareeya, hooyana waa ahay. Marka maanta waxaan xanuujinaya dhib nabad la'aanta dhacday, saamaynta ay ku yeelatay dadkeennaas. Waayo aragnimadii Soomaaliya iyo dagaalkan maxaa iyo xal loo heli karaa intaanan u gelin, waxaan rabaa waddankan isagoo nabad ah. Aniga 1986 Soomaaliya markaasaan ka tegey, anoo specialization oo aaday Germany. Germany aan tegey, East Germany aan tegey. Berlin Wall weli wuu jiray, labada Jarmal way kala xirnaayeen. Hadda details uma galay. Waxbarashaan u tegey. Kadib Yemanaan ka shaqeeyey 8 sana. Yaa Yeman waxaan ka ahaa tabiibata nisaa walwilaada. Yamanta hadda loo malaynaya inay reer baadiye tahay, hadda dagaalka ka dhacay oo socda institutions kama burburin, dayaarada lagu duqeeya wax burburiye. Ilaa hadda dadkii Tacisaan ka shaqayn jiray waa la xiriiraa, iskoolaadka waa furan yihiin. Dadka gaajo iyo wixii haya ma ahee, iskoolna lama jajabinin, deris isma dilaaya, la isma bililiqaysan haya. Yacni wixii nagu dhacay dadka kuma dhicin. Waxaan tegey Holland, oo ayadana Jarmalka iyo Holland wixii kala gaaray isay isu dileen idinku og. Holland haddana maanta lacag hal cumla Holland intii Jarmal u geystay Soomaali dhexdeeda isuma geysanin. Maantana hal lacag oo euro la dhaha ayay haystaan, xuduudkoodana baasboor looma kala maro. Ingiriiskana waa ku dambeeyey. Marka waxaan ka wadaa caalamkaas waayo aragnimadii aan ka soo qaatay Soomaaliya anoo intaas ka maqan, ani bointii aan Xamar ka raacay 6 saac habeenimo diyaaradii baxaysay oo Roomii Qaahiro sii fadhiisanaysa iigu dambeysay 86kii. Waxaan imid Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowladdii 2010kii, wadankii oo burbursan oo Villa Soomaaliya, Cabdikariin aan golaha wasiirada iskula jirnay, Cabdirashiid Khaliif. Waxay noogu soo dhaceen xabadaha madaafiicda. Yani muddadaas horta waa ka maqnaa wadanka. Marka maxaa dhibkan? Waxaan rabaa wax yar, aniga wax yar hala isii extra time. Waxaan rabaa horta qofka bani aadamka, Soomaali ama ha ahaado ama qofku doona ha ahaado, waxaa dhalay Ilaahay. Nebi Aadam wuxuu ka beeray dad, dadkiibaa dad sii noqdo caalamkii, oo dadkii waa xigto iyo xigaalo, dadkii waa xidid iyo xigaalo, waa nasab iyo sixir. Yani waa un dadkii Nebi Aadan laga beeray. Kuwii aabbahoodba nebiga ahaa oo meel dheer gaarin oo aabbihii dhalayba taagan yahay baaba dhiiggii ugu horreeyey daatay, oo ibnay Aadam waa looga sheekeyey Qur'aanka. Marka dad waa un dad meeshay joogaan, ama resource isku qabtaan ama wax isku khilaafaan, dad waa un dad meeshayba joogaan. Intii dagaalkii labaad, dagaalkii koobaad inta la isaga lahay, hadda historyga ay ku dhigaan, oo hadda Holland iyo Jarmalka historyga waa lagu dhigaa, wixii waa wax dhacay, laakiin dad is haysta ma aha. Marka dadkii maxaa habkaas looga soo gudbay? Annaga haddaan nahay ummad muslina, Nabiyullaahi Muxamed Ilaahay wuxuu soo diray Jasiirat Alcarab, dagaalla 40 sano socon jira, Xarbalbasuus iyo wixii ugu dambeeyey Madiina. Madiina qabaa'ilkii deganaa oo kadibna Ansaar noqon doono, Aws iyo Khasraj, say isu leyn jireen. Marka Nebi Maxameda Ilaahay soo diray raxmatan lilcaalamiin, manhaj mutakaamil ah loo soo dhiibay oo lagu daaweeyey. Wixii kaas lagu daaweeyey, Quraysh saasay isu leynaysa, Carab oo dhanaa isleynaysa, qabaa'ilaa isu leynayeen, Madiino Aws iyo Khasraja isku haystay. Manhajkii lagu daaweeyey oo lagu galladaystay oo laleeyahay idinkoo qabaa'il ah oo kala yaacsan oo islaynaysaan baan idiin soo dirnay, kii weli waa yaallaa, laakiin kuma dhaqanno. Marka runta la rabo, annagaa ka tagnay. Waxaan leenahay xalka xaggeen ka raadinaynaa? Xalka ma foga, xalka ma foga, laakiin ma rabnaa xalka inaan qaadana? Muslim maadaama waqtiga yar yahay, kaas waa yaallaa waana la qaadan karaa. Dhinaca kale, xataa gaaladii diin looma soo dirin, laakiin markay gamta iska taageen, waxay arkeen waxaan inayna xal ahayn. Waxay samaysteen regulations, rule of law.
Maanta oo dhan policy paper qaaradaha meel walba waxaa ka buuxaa waxaas, laakiin law enforcement in la helo waay, in cadaalad la helo waay. Gaaladii xataa way arkeen waxaan inayna maslaxad ku jirin. Annagase waxaan bahaysanaa manhajkii waxaas lagu xaliyay. Meel dheer inaan ka doogna ma aha. Marka haddaan u noqono kitaabka iyo sunnada, aniga sida aan aaminsana, waxaan rabaa markii Soomaaliyaba af Carabiga dadka aqoonin, Qur-aanku wax hadda kutubadan Qur-aanka meel kasta iska yaacsan. Aniga aabahay Qaasim Axmed Sheekh Qaasim binu Muxyadiin Alwaa'ili Albaraawi, Sheekh Muxyadiin, he was the copyist of the Qur'an. Farguri gacantiisu Qur-aanka ku qori jiray. Qur-aankaas yaa dadka ay aqrisan jireen. Waa reference garayn karaa, Oxford Bibliography for African History waad ka heli kartaan. Awowgay Sheekh Qaasim Albaraawi, waxaan kusoo gabagabeynaa hadal oo 100 sano ka hor u dhintay. Wuxuu yiri markii la weydiiyey, aniga wuxuu yiri wax kale ma ihi, I'm a citizen, laano Jiminiya uu asiga ku qoray. Wuxuu nebigu aad u jeclaa marka, waana poet uu ahaa, shaaciru ahaa. Marka wuxuu sameeyey qasaa'id intaas ka badan, afka iskuma qaban jirin nabiga ammaantiisa. Marka waxaan ka soo baxay gurigaas oo awowgay Sheekh Muxyadiinna uu copyist of Qur'aan ahaa, wiilkiisa Sheekh Qaasim oo aabahay aabihiis dhalayna uu ahaa qofkii yani jacaylka nabiga dardaray. Haddaan si kale u sheego, wuxuu marka haddaad wax i weydiisaan meel kale kama raadinayo, labadaas kitaab yaan aqaanaa, kitaabkii Ilaahay noo soo dejiyey iyo siiradii nabiga. Haddaan fiirino, xal meel kale ha ka doonina, waxbaa kala raadinina meel fog. Waxaan kusoo gabagabaynaa awowgay Sheekh Qaasim waa Oxford waxay ku jirtaa bibliography. Hadalladii ugu dambeeyay u yar waxaa kamid ahaa, markii English loo turjumo, wuxuu leeyahay, "I'm a citizen of Brava." Wuxuu leeyahay shaqo kale malihi aan ka ahayn coral beads ama waxaa iyaga amber beads ay ku tarjumaan tusbixii, inaan ku tiriya ammaanta nebiga, in the praise of the Prophet sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan rabaa inaan ku soo xiro hadalkayga: Allahuma salli calaa Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلى الله.